Badan aan sheega ma rabo maogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira, maad aragtay meyd hadla?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudanow, meel kastoo adaafaha caalamka ah kaga sugan tahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah ku soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulanka igu horeed soo boqoto, waxaan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share galayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah kasoo bogatana, aad fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qabaa wixii fakarkaaga xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn loogu hadalhayay Qamar Suugaani, kaas oo sheegay in dhulka laga taagay ama wax loo qabtay, wasado hadalka u dhigay. Haddaba muuqaalada isdabajooga ee soo dhacaya marba mar ka dambeysa ayaa ahaa qaar saameyntooda wata. Haddaba videoga xagga hore ku wada aragteen iyo Qamar Suugaani oo hadlaya nabarana leh, kuwaasoo ay dadyo fara badani baraha bulshada ay kusoo faafiyeen, isagoo oo ay uu sheegayo in jirdilba aan loo geystay. Haddaba dadyoga faraha badan ee ka falcelinayay saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadana sida weyn usoo gelinayay ayaa ilaa hadda aan la xaqiijin karin waxaa runta ka iyo waxa beenta ka. Haddaba hadalka Qamar Suugaani iyo siduu u dhignaa ayaad wada dhegaysateen, halka ay dadyo fara badan ay leeyihiin hadallada ku turi kuteenta ayaad baraha bulshada aad la imanaysaan ha laga fiirsado, iyo waxyaabaha aan saliya raadtoona lahayn ee aad Qamar Suugaani aad ku dhaleecanaysa. Haddaba Qamar Suugaani ayaa ahayd maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qofka sida aadka looga qadaynayay, weliba fiidiyoyadiisana aa lasoo qaadanayay, kuwaasoo weliba aa laga hadlayay. Haddaba haddana waxa ay la wareegayaan video nambarale, kaasoo ay leeyihiin waa Qamar Suugaani inuu cod lasoo dul saaran yahay iyo in kalena aan lama xaqiijin karo. Haddaba maalmihii ugu dambeysay ee baraha bulshadu ku galanto waxaa si weyn loogu hadalhayay, weliba dhinaca TikTokana ay ku falanqeynayeen kuwa wax magaratada, in Qamar Suugaani dhulka laga taagay, halkaana uu yahay addoon waxay doonaba laga yeelo. Aarayaan Bajaaj ayaa carruurta ku ciyaarsiisa, waa sida hadalka u dhigayaane, kuwaasoo dharka ama shandadaha uu qaado markay dibadda u baxaan. Waa siday reer TikTok ay baraha bulshada weliba dhinaca TikTok ay ugu hadalhaynta badnaayeen iyo waxyaabaha ay ku hadlayeen. Haddaba Qamar Suugaani aad wada garanaysaan oo fanaan caani ah oo weliba reer Hargeysa, kaasoo weliba codkiisa tooloona kumanaan dumara ku kasbaday. Haddaba ilaa haddana lama xaqiijin karo waxyaabaha runta ka ama waxyaabaha beenta ka hadallada been abuurka ee baraha bulshada ay la yimaadaan kuwa aan waxba hubsan. Haddaba Qamar Suugaani oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu sixran yahay ama wax loo qabtay, waa siduu hadalka u dhigtay, weliba aan Nairobi. Haddaba dadyo fara badan aada u badan oo ka hadlayay arrintiisa ayaa ku tilmaamay waxyaabaha Qamar Suugaani la yimid inay tahay kaftan baraanki iyo waxyaabihii Soomaalida dhexdooda lagu kaftami jiray. Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin karo meelaha uu ku sugan yahay Qamar Suugaani, kama hadlin arrintiisa, balse ilaa hadda waxaa la sugayaa bal xilliga uu ka hadlo. Haddaba xaaskiisa Rayaan Bajaaj ayaa maray hadlaysay waxa ay sheegtay waxyaabaha Qamar Suugaani ku hadlay, isaga ayaa hadlay, isagaana iska duubay, isagu ha ka jawaabo, aniga ima qusayso, waa sida hadalka u dhigtay. Haddaba dadyo fara badan ayaa waxay leeyihiin meelaha ay sartu ka quruntay ayaa waxaa ka mid ahaa markii Qamar Suugaani gabadh uu sawir alla soo galay iyo weliba fiidiyoyo, halkaasoo Rayaan Bajaajna ah ka xanaaqday, weliba ku kacan saydhay masayr dartiina ay waxaan oo dhan u samaysay. Haddaba odayga ayay dadka qaar leeyihiin odaygoo magaalada ayaa u kala shidmi weyday ama magaalada ayaa ku dantay, markaa sida laajigeed ayuu odaygu go-a qaylada ku tuuray. Haddaba dadyo badan oo ka falcelinayay saacadii lasoo dhaafay ayaa ku tilmaamayay waxba kama jiraan. Haddaba waxaa barnaamijyada noocaana mar walba inii daadiyay anigoo Muumina, waxayna kaga tegayaa dhammaantiin.